Shirkadda Gob Store ee magaalada Hargeysa ayaa macaamiisheeda kala duwan waxay ugu bushaaraysay in inta ay socoto bisha barakaysan ee Rabadaan ay bixin doonto 200 oo hadyadood, kuwaasoo isugu jira baabuur, dahab iyo weliba moobilo. Waxaana ugu horreynba faahfaahin dheeraada ka bixiyey mulkiilaha shirkadaha Gob Store, Cabdiqani Axmed Abraar, waxaanuu yidhi:
Waa mar kale iyo barnaamijkii Adeego oo Hel Abaalmarin ee shirkadaha Gob Store ay macaamiisha ugu diyaargaroobeen bisha Rabadaan. Macaamiishayada guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan macaamiishayada online-ka ah, waxaanu idin daafurnay bisha Rabadaan barnaamijka Adeego oo Hel Abaalmarin oo 200 oo hadiyadooda, taasoo barnaamijka aan ugu tala galnay inaan ka farxino macaamiishayada. Gawaadhiba ka mid ah, raxan iPhone ah iyo dahab. Ku soo dhowaada barnaamijka Hel oo ku guulaysa abaalmarin. Macaamiishayadu waxay imanayaan Gob Store, way ka adeeganayaan, way ka ciidayaan, iyagii carruurtooduba waxay ku ciidayaan $50 keliya, iyadoo qiimo dhibis ay dharkii ku helayaan, isla markaana ay qaadanayaan hadiyado 200 oo hadiyadooda. Marka waxaanu jaanis iyo fursad oo abuuri doonnaa in ka badan macaamiisheeda 200 oo hadiyadood oo waaweyn oo macaamiishu ay ku farxi doonaan. Macmiilka waayana wuxuu helay hadiyadiisii, alaabtiisii uu ku ciidayey. Macmiilka kalena wuxuu helayaa jaanis gawaadhi uu ku kaxaysto oo ciida ka badan. Marka waan soo dhaweynaa macaamiishayada.
Dhammaan macaamiisha ku xidhan Gob Store, waxaanu caawa mar kale idiin daahfuraynaa barnaamijkii Adeego oo Hel Abaalmarin, islamarkaana aad ku guulaysan doontaan abaalmarino qaaliya oo kala duwan oo ay ka mid yihiin baabuur, telefoonno iyo dahab. Caawa halkan waxaa jooga mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreysay ee qaar ka mida iyo maamulkii Gob Store oo dhammaystiran. Waxay si weyn idinku faahfaahin doonaan, islamarkaana xadhigga idinka jari doonaan barnaamijka Adeego oo Hel Abaalmarin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay, waxaanay bogaadiyeen shirkadda Gob Store.
Shirkaddan Gob Store xafladdan daafurka ay ugu tala gashay bisha Ramadaan inay macaamiishada wax ku celiso. Shirkaddu waa shirkad aad u weyn, cashuur bixiye ah, maalgashade ah, waxna dadka ku celiya oo aan baalkii aqoonin inay intay lacag un qaataan aysan dadka waxba ugu abaalmarin. Abaalmarintaasna waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan. Horena waa loo qabtay, anugu waan la socday hadda ka hor. Haddana aad baan ugu bogaadinayaa mulkiilaha shirkadda, Xaji Cabdiqani, sida wanaagsan uu sameeyey. Waxaana ku bishaaraynayaa in dadka kale ee macaamiisha kale na ay ka soo qayb galaan dukaanka, waxna ka iibsadaan, waxna ka helaan, iyagana ay ku guulaystaan abaalmarintaas. Sidaasoo kale shirkadaha kale la mid ah Gob Store iyagana waxaan ugu baaqayaa, maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, inay saasoo kale dadweynaha iyo shacabka wax ugu celiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idiin imaado.
Anigoo ku hadlaya mas-uuliyiinta shirkadda Gob Store, saa guddoomiyaha iyo wasiirku hore u sheegeen, waxaan mar labaad ugu bishaaraynaynaa dadweynaha sharafta leh inay ka soo qayb galaan barnaamijkii Adeego oo Hel Abaalmarin, barnaamijkaa oo socon doona muddo bil ah. Waana fursad qaali ah oo la doonayo inay dadka magaranaysaanay dhammaantood qiimo jaban oo raaligelinaya qofka si fiican lagu adeegto. Waxaan leenahay weerarka soo dhowaada, kullu caam wa antum bikhayr. Bisha Ramadaan fursad qaali weeyaan. Waxaan dadweynaha mar labaad sharafta leh ee macaamiisha ah inay ka soo qayb galaan oo si fiican uga soo qayb galaan.
Waxaan halkan ku baarigayaa shirkadda Gob Store oo ku soo kordhisay waddanka waxaan hore uga jiri jirin hadda ka hor, inay ummadda muxuu ahaa amba customerskayga amba muxuu ahaa macaamiisheedii adeeganaya hayna helaan hadiyado ka farxiya oo hadiyado qaali ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin baabuurta gadaashiina taagan amba saddexda baabuur xagga dambe inaga taagan iyo hadiyado kaloo fara badan. Waxaan rajaynayaa inay macaamiisha ay saa sida wanaagsan hay u soo dhoweeyeen macaamiil badan ugu iman doonto.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.